Way Faysal, maanta waxaanu kula kulannay adoo sitaa boodhkani meesha ka muuqda. Boodhkan bal maxaa ku qoran, muxuu daaran yahay iyo sababtaad u sidatid?
Boodhkan, Maxamed Nasre, waxaa ku qoran: "Mudane madaxweyne, xil baa kaa saaran."
Way daawadayaal, garabkayga waxaa taagan Faysal Ismaaciil Barre, Faysal Toosh, oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa, isla markaana maanta baaq u diri doona madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana city board uu ugu soo qoray fariin madaxweynaha, fariin kalena ugu diri doonaa barta miidiyaha. Faysal, ugu horreyn kusoo dhowow, muxuu yahay baaqad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad u diraysaa ama isla markaana aad miidiyaha u dhex marinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolka hore waan salaamayaa bahda MMTV, shaqaalaha iyo mas'uuliyiintaba guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Somaliland baan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan odhan lahaa oon fariin u diri lahaa: mudane madaxweyne, kolka hore waa fariin la wada diray, golahaaga wasiir, golahaaga xukuumadda iyo hay'adaha dowladdu waxaan kuu soo jeedin lahaa inay ka madax bannaanaadaan ku raaligelin cid gaar ah sida qabiil iyo shakhsiyaad gaara. Iyaanay noqon mid lagu raali aad ku raaligeliso, ha noqoto xukuumad danta dadka iyo dalka turjumaysa. Intaasaan madaxweynaha usoo jeedin lahaa kooban, waayo waa fariin in badan la diro, dadku wada direen. Saa awgeed intaas baan usoo jeedin lahaa madaxweynaha kolka hore fariintaa. Talabaad, Maxamedow, madaxweynaha dee waxaa jirta xasarado badan iyo dagaalo qabiilaysan oo ka jira gobollo ka mid ah Somaliland, iyo weliba dadku aad moodo in doorashadii ay kala jiiteen oo ay kala fogaadeen. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa bal inuu xasaradaha qaboojiyo oo dadka la isu furo iyo dalkaba oo la nabadeeyo oo nabadda laga shaqeeyo. Gobollada dee ay dagaaladu kastaan laga nageeyo oo la magarasa nabad lagu dhameeyo. Dee intaasaan taas madaxweynaha ku odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha: mudane madaxweyne, dhowr iyo soddonkaa sannadood dee ay Somaliland jirtay dadku waxbarasho togan may helin oo wanaagsan may helin, biyo nadiifa may helin, 80% biyo may helin, caafimaadku iska liitaayo. Dadka Hargeysa jooga saaka ama Somalilandba guud ahaan waad arkaysaa, haddaad Hindi oo kale dadku dee dhaqaale dadkii wax haystay Hindi unbay tagaan markay bokoodaan. Markaa ma jira adeega caafimaad hufani. Bal markaa adeega caafimaadna si wax looga qaban lahaa taa qudhayda xukuumadda cusub iyo ku dadaasho haddii Ilaahay ka dhigo waqtiga lagu simo. Waxay raacdoo kale, mudane madaxweyne, waxaa jirta dhaqaalaha qudhiisu waxaad moodaa inuu aad u hooseeyo oo uu baaba'ay. Bal dhaqaalaha laftiisa xukuumad ka howlgasho oo toosiso oo saxdo khaladaadka wixii dhaqaalaha ka jira saxdaan usoo jeedin la dhiso. Xuduudaha waddanku waa xuduudo furan. Waxaa jooga Somaliland dad lagu qiyaasay 400,000, 500,000 oo qof oo soo galootiya oo sharci darre ku jooga. Qaar baa buka, qaar baa juudaan qaba, dhaqaalihii waddankay qaateen, dadkiibay shaqadii ku cidhiidhiyeen. Sida awgeed waxaan madaxweynaha usoo jeedin lahaa in arrinta xuduudaha bal il gaara lagu eego oo dadkan faraha badan ee waddanka soo dee buuxdhaafiyeen wax laga qabto wixii suurtagala ayaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha.
Way Faysal, maanta waxaanu kula kulannay adoo sitaa boodhkani meesha ka muuqda. Boodhkan bal maxaa ku qoran, muxuu daaran yahay iyo sababtaad u sidatid basaaka?
Boodhkan, Maxamed Nasre, waxaa ku qoran: "Mudane madaxweyne, xil baa kaa saaran hantida maguurtada ee ay leeyihiin jiilka hadda jooga iyo ka mustaqbalka iman doona." Maxamedow, hantida maguurtadii maaha dhulka iyo guryaha maaha. Dhulku iyo guryuhu way guuraan oo waa la kala dhaxlaa. Waxaa laga yaabaa ninkii daartaa dhistay inuu geeriyooday oo dad ay dhaxleen dad dambe waa iibiyeen oo ay guureen baa laga yaabaa. Laakiin waxaa jirta hanti dabiici oo aan guurin baa jirta. Marka waktigii MAU-gan boodhkan qoray, marka markii doorashadu lai sheegay inay qabsoomi doontaan madaxweyne dhigtay, marka arrinkaasu ka hadlaayay oo lahaa: "Muddo madaxweyne, xil baa kaa saaran hantida ummadda gaarka ah, dabiiciga ah." Intaasaan boorka usoo qoro, dee waad aragtaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.